Bismillahi raxmaani raxiim. Nabada idil ahaantiinba. Maanta halkan waxaynu ku haynaa buugga la magac baxay Adduunyadu Waa Besteed, sooyaalkii saameyntii iyo casharadii COVID-19, oo ka hadlaya sida magacaba ka muuqata xaaladii dunida gelgishay ee jirada COVID-19. Sida laga yaabo inuu u dhawaaqay kaada, buuggu ma aha keliya buuga caafimaad, sidoo kale waa buug sooyaaleed, waa buug arrimo bulsheed, sidoo kale waa buug suugaaneed. Waayo haddii hoos loogu dhaadhaco cutubiyada uu ka kooban yahay buuggu, wuxuu ka waramayaa sooyaalka cudurada hore u faafay iyo guudmarya faham ku saabsan xanuunkan COVID-19 min bilow ilaa dhammaad. Waxaa kaloo uu ka waramayaa cutubyo ay ka mid yihiin saameyntii uu ku yeeshay dhaqaalaha dunida iyo wadamada gaar oo Soomaaliduna ay ku jirto. Wuxuu kaloo ka waramayaa saameyntii uu ku yeeshay waxbarashada, saameyntii qotada dheereed ee uu ku yeeshay acmaasha diinta iyo entertainment iyo madadaalooyinka oo dabcan dhaqaalaha soo gelaya. Waxaa kaloo ka waramayaa sidii wadamadu ay uga jawaabeen iyo adkeysigii nidaamyada caafimaad ee wadamada qaar, tusaale ahaan Yurub, America iyo Asia iyo Africa, siyaabo kala duwan ayay uga jawaabeen, annagoo tusaale soo qaadan doona wadamo badan oo ay ka mid yihiin kuwa Geeska Africa. Wuxuu ka waramayaa oo kale akhlaaqiyaadka caafimaad ee la xiriiray xidhitaankii lagu sameeyey iyo bandoogii lagu soo rogay wadamada intoo badan dunida iyo qaybintii tallaalka oo su'aalo badan oo anshaxeed ay ku duugnaayeen. Waxaa kaloo ka waramayaa aragtiyaha sharqoolka ama conspiracy theory-ga la xiriiray asalkii viruska ee ahayd sidii uu ku yimi markiisii ugu horeysay, ma si dabiici ah bay ahayd, ma meel shaybaadha laga soo daayay, ma hub ahaan baa loo adeegsanayay? Su-aalahaas ayuu isku dayaya inuu doodihii kala duwanaya laga yiri uu soo bandhigo. Sidoo kale waxa aan ka marnayn meesha dadkii caanka ahaa ee ku dhacay xagga Soomaalida markaan nimaadno oo dhakhaatiir iyo bahda fanka ay u badnaayeen. Sidoo kale wuxuu ka waramayaa suugaantii Soomaalidu ay ka tirisay. Waxaa kaloo aan ka marnayn casharadii guud ahaan laga bartay shantaas sano markii COVID-19 dilaacay, casharadaas oo keliya aan caafimaad ku koobnayne soo gelaya qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaadhay shirkii shirweynihii caafimaad ee sanadkii 2025kan bilowgiisa lagu qabtay wadanka Switzerland. Buuggu hore waxaa u jiray inta ogaalkay ah laba buug oo aan garanayo in laga qoray COVID-19 oo af Soomaali ku qornaa. Mid wuxuu ka hadlayay keliya dhaqaalihii, saameyntii dhaqaale ee COVID-19, midna waxa uu ka hadlayay si guud sida uu ku fido ama uu ku faafo COVID-19, oo kaasoo lasoo saaray isaga bilowgii xanuunkaba haddii aanan qaldanayn sanadkii 2021 ama 22. Buuggan waxaynu kusoo bandhigi doonaa insha Allah 19-ka bishan Octoobar, maalinimada Axadda, habeenka Isniintu soo gelayso, hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa. Waad casuuman tihiin. Halkaas aynu insha Allah falanqeyn iyo gorfayn kale oo intan ka faahfaahsan aynu ku bixin doonaa.